Hay-adda samafalka ah ee Miskiin Kalkaal ayaa subaxii hore ee saaka waxay deeq raashina u qaybiyeen qoysas tiradoodu gaadhayso 145 qoys, kuwaasoo ku nool magaalada caasimadda ee Hargeysa. Munaasabadda qaybinta ayaa waxaa hadalla ka jeediyey madaxda hay-adda Miskiin Kalkaal, waxaanay ka warrameen aasaaskii hay-adda oo haatan laga joogo dhowr iyo toban sano iyo shakhsiyaad muxsiniina oo muddadaas dheer gacan siinayey. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Kaahin iyo Khaalid Axmed Haybe, iyagoo sidoo kalena tujaarta dalka ugu baaqay inay wax ku soo darsadaan ololaha lagu caawinayo dadka danyarta ah ee nugul.
Jimciyaddan Miskiin Kalkaal maanta u qaybinaysa dad gaadhaya 145 qof deeq raashina oo isugu jirta bariis iyo sonkor iyo saliid. Waxaannu soo aasaasnay muddo laga joogo 13 sannadood koox culimo ah oo aanu ku shirnay masaajidka Huda. Kun sagaal waxay ahayd 2006-dii ayaanu aasaasnay oo bilownay. Waxaanu ku bilownay tabaruc aanu ka qaadi jirnay dad afraad ah. Runtii marxalado kala duwan ayaa uu soo maray barnaamijku. Gudoomiyaha shirkadda Telesom ilaa hadda sahmigii uu noo ballan qaaday tan iyo 13-kaa sannadood toos buu bixinaya bil walba, laakiin dadkii kale qof qura ma aanaan arag, dib uma aanaan arag, qofba maalin buu naga siibtay. Kabacdi waxaan isku dayaynay markaa inaanu hawshii sii wadno. Waxaanu la kaashan jirnay hay-adaha khayriga ah, shirkadda Telesom oo iyadu bil walba bisha Rabadaan joogto iyadu noo qaabili jirtay barnaamijka, marka laga reebo hay-adaha khayriga ah iyaga qudhoodu imaka sidii hore hay-adaha khayriga uma shaqeeyaan. Waxaanu dadweynaha ka codsanaynaa waxaya in ay barnaamijkan ay aan doonayno inaan bil walba hadda dib u joogtoyno dadka jilicsan in runtii laga qayb qaato. Rasuulka calayhi salatu wasalaam nin baa wuxuu uga cawday qaswatulqalbi, dabeetana wuxuu nebigu ku yidhi: "Masax agoonka madaxiisa, miskiinkana caawi." Sadaqadu waxay la dagaal maalka ayay barakaysaa, sadaqadu caafimaad darraday ka hortagtaa, sadaqadu musiibada adduunye iyo ta aakhire ee naarta ayay ka hortagtaa. Sidaa daraaddeed waxaan halkan uga mahadnaqaynaa maanta dadkii muxsiniinta ahaa ee kow ka tahay shirkadda Telesom iyo intii kale ee ka qayb qaadatay barnaamijka. Runtii Ilaahay waxaan ka baryay in miisaanka xasanaadka u saaro intii ka soo shaqaysay, ay ka mid yihiin culimada Sheekh Aabi, Sheekh Cabdilqaadir, Khaalid mu'adinka masjidka Huda iyo Sheekh Muuse Mubaarik, dhammaanba in Ilaahay subxaana iyo inta iyo Sheekh Cismaan Cali Xuseen, sheekheena weyn Sheekh Cismaan Cali Xuseen, in dhammaantoodba Ilaahay subxaana wa tacaala uu miisaanka xasanaadka u saaro.
Muxsiniina oo laga maarmaan ay tahay iyagana in la xuso, oo waxaa nooga soo diray meelaha Khaliijka, Imaaraadka Carabta iyo dhulalka kale, Yurub, Amriika, dhul fara badan wax nooga soo diray, iyo dad kale fara badan oo muxsiniin ah oo reer Hargeysa oo barnaamijka si wanaagsan ooga qayb qaatay markii ay miidiyaha ku arkeen. Iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah u saaro.
Dhinacooda waxaa dareenkooda muujiyey dadkii deeqda la gaadhsiiyey.
Waxaanu u mahadsiinaqaynaa oo kale dadka Miskiin Kalkaal iyo dadka ka soo shaqeeyeyba iyo shirkadda Telesomba, taasaanu mahad u naqaynaa iyagana.
Waanu u mahad celinaynaa hay-adda Miskiin Kalkaalka, iyadoo muddo dheer ilaa dhowr iyo toban sano, ilaa 14 sano meelaha inay tahay iminka aan jecelahay. Maxay ahayd caawimadani way nagu socotay marba se ay ahaydba. Marka waxaan u mahad celinayaa ummadda muxsiniinta ah iyo hay-adda samafalka ee Miskiin Kalkaalka ah.
Maxamed Xasan Daacad, Saab TV, Hargeysa.